Munaasabadan oo maanta lagu xusay sanad guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii la asaasay ururka Dado oo inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada rayidka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo tan xukuumadda dhexe, kooxda fanaaniinta Jinawke iyo qaybaha kale ee bulshada reer Baydhaba. Ugu horeyn waxaa hadallo hambalyo bogaadan isugu jira goobta munaasabadda ay ka socotay ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Waa mahadsantihiin juhdiga inta soo gelisay, waqtigana waa kooban yahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan wasaaradda ugu horeysa bey'ada, deegaanka bey'adiisa iyo nadaafadiisa mas-uuliyad Ilaahay idiga saaray. Waqti yaraad joogaysaan inta la nool yahay, nim inta jooga loo xisaaba, wixii hor cid loo xisaaba male, inta kale waa kaasa marka int.
Dedo eedan mahadsantiin, dalkin iyo deegaankin iyo walantarteen, ummadinga horumarsha ku shaqayteen, siinka kama hadnagaana mayatin dadlakadayda mudan yeetin, eedan mahadsantiin.
Wayba baraarujiyaan dhammaan reer Koonfur Galbeed inay mayla raay ka dadaalaan wax soo saarka. Fariimaha intan ku diray dhammaan ururada bulshada rayidka iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed inay mayla raay isla ilaalin arrimo deegaanka, inay isla ilaalin mayla raay nadaafadda magaalooyinka. Insha Allahu sharciyadii iyo walaageenna kulley on borosan yihiin dhowin haddii Ilaahay ar.
Dadkan wala qaadada jareena siisan hadda maylahay deegaan hadda bilowti dharkii hidaha dhaqanka la qaadaday, bac ma isticmaalaan, dambiilo la qaadaday. Baydhowsan aragaasan nadaafadii dameerka dareerow dambiilo dabadin kiirinaya ama ogtin ya unaha deerni. Markaan wala la faday dhaqankaas liignagana dadka laka baraarujiyey wal hasaaradan maalin walba may la raay hadda dadkii wala hasaaray oo ilaa may la raay abaarti daba dheer hataa may la raay markii dhiidi 73dii ahayd maa markii dhiidi Soomaali dhan oo abaartaas ka dhiidi dadka lahayn may la raay lahayn qahay una hayn.
Ugu dambayn waxaa taariikhda ururka in yaroo kooban ka sheekeeyey guddoomiyaha ururka Dado, Maxamed Abuukar Cali.
Ururka Dadona siisan araga haytan waa dhalinyaro oo tiradii on koobano iyo wadan ilaa iyo 15 qof wala ka asaaseen, laakiin geeka dad badan aan diiwaan galasan. Muhiimadda inta badan lagu leeyahay oo geeka walana aasaasay taariikhda ka beeganta 20 ili bililiha 2019 waliba ay tahay markii la aasaasay ururka horumarinta deegaanka Dado. Runtii waxyaaba muhiimadii on aasaaseen waliba waa deegaanka Koonfur Galbeed intii oo may leedahay horumar bileerino la taabado karo iyo dersiyan waan waliba la horumarsiyoon waliba aan ka horeeye iyo una ilaaliyaan afkii hooya ama afkii aayo mise luuqada mayla ero intii una ilaalino korna aan qaadna salamad eh dhaqankii reer Koonfur Galbeed. Geeka siisan araga haytan dhaqankii reer Koonfur Galbeed wadana, waana maalintii mayba sanad gurigana ka beeganaytiyo. Muhiimadana fadaan waliba in dhaqankan hamuujina salamada hatana mayba horumarsiina fadaane bulshada reer Koonfur Galbeed siiba waxyaabaha hodanka ka ato kumadata walaayo markaasi dhulkiisha ku bahaw iyo hoolayo dhagadaayaan.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.